Dastuur dhisan waa bulsho dhisan. Dal nabada waxaa mideeya cadaaladda, kaasoo asal u ah ku dhaqanka dastuur wanaagsan. Cutubka labaad ee dastuurka waxa uu nidaaminayaa xuquuqda aasaasiga ah, xorriyaadka iyo waajibaadka muwaadinka. Sida ku xusan warbixintan, waxaa lagu sameeyey toosin 61 farqadood iyo guud ahaan qodobada cutubkan, marka laga reebo hal qodob. Waxaa lagu soo kordhiyey 27 farqadood iyo hal qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Waxaa la tiray laba qodob iyo 23 farqadood oo ku jiray asalkii dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaan dulmari doonaa dhammaan qodobada ku jira cutubkan labaad oo ugu horeeyo qodobka 10aad. Qodobkan ciwaankiisa waxba lagama bedelin, iyadoona lagu kordhiyey hal farqad oo cusub. Qodobka 11aad oo ahmiyad gaar ah siinaya sinaanta muwaadinka. Qodobkan waxa uu ka kooban yahay afar farqadood, si la mid ah asalka dastuurka. Waxaa la tiray hal farqadood, waxaana la soo kordhiyey farqad cusub. Farqadda la tiray: wax falta koorid ah haddii natiijadiisu noqoto is-hor istaag ama ciriirigelin xaqa qofka, xataa haddii falka si ula kaca aan loo samayn. Farqadda cusub: qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeedka uu galay. Qodobka 12aad, dhaqangelinta xuquuqda aasaasiga ah. Qodobkan ciwaankiisa waxba lagama bedelin. Farqooyinkiisa asalka dastuurka ah waxa ay ahaayeen saddex farqadood. Waxaa laga tiray hal farqad. Sababta loo tiray ayaa ah inay soo noqnoqonayso, laguna sheegay farqadda saddexaad ee isla qodobkan, waxaana lagu sameeyey toosin. Qodobka 13aad oo ka hadlaya xaqa nolosha. Qodobkan waxa uu ka kooban yahay saddex farqadood, halka uu asalka dastuurka ka ahaa hal farqad. Qodobka 14aad, xorriyadda iyo nabadgelinta qofnimada. Qodobkan wuxuu ka kooban yahay afar farqadood, halka uu asalka dastuurka ka ahaa shan farqadood. Qodobka 15aad, xorriyadda iyo ka mid noqoshada. Qodobkan waxa uu ka kooban yahay hal farqo, si la mid ah asalka dastuurka. Nuxurka qodobkan waxba lagama bedelin. Erayada qof kale ama koox waxaa lagu bedelay dad kale, oo ah macno koobaya soona gudbinaya macnaha labada eray oo la bedelay. Qodobka 16aad ee asalka dastuurka waa la tiray kadib soo jeedinta la tashiga culimada Soomaaliyeed. Qodobkan 16aad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qodobkan wuxuu ka kooban yahay labo farqadood, halka uu asalka dastuurka ka ahaa saddex farqadood. Farqadda la tiray: xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektaroonikada iyo internetka. Qodobka 17aad, xurmada hoyga. Qodobkan waxba lagama bedelin, waxaana laga tiray hal farqo. Farqada maadaama nuxur ahaan ay ku jirto farqadda kore iyo qodobka 34aad farqadiisa labaad. Qodobka 18aad, xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Qodobkan waxba lagama bedelin, waxaana farqooyinkiisa lagu sameeyey toosin. Qodobka 19aad, xorriyadda isu socodka iyo degitaanka. Qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub oo ah muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo baasaboor Soomaali ah, dukumentiga aqoonsiga qaranka, dukumenti diiwaangelineed iyo aqoonsi kasta oo ay dowladdu u soo saarto muwaadiniinta. Qodobka 20aad, xaqa ka qaybgalka siyaasadda. Qodobka 20aad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka waxa uu ka kooban yahay saddex farqadood, si la mid ah asalka dastuurka, waxaana farqooyinkiisa lagu sameeyey dib u habeyn. Qodobka 21aad, xorriyadda xirfadda, shaqada iyo mihnadda. Qodobkan sidii asalka dastuurka ayaa loo qaatay. Qodobka 22aad, xuquuqda shaqaalaha. Ciwaanka qodobkan waxaa laga dhigay xuquuqda shaqaalaha, halka asalka dastuurka uu ahaa xiriirka shaqada. Waxaana lagu soo kordhiyey farqad cusub. Farqadan.
Sababta loo keenay ayaa ah in la ilaaliyo xuquuqda shaqo ee dadka naafada ah iyo in ay helaan dhammaan waxyaabaha u fududeyn kara gudashada shaqadooda. Qodobka 23aad, deegaan iyo bey'ad nadiif ah. Qodobkan wuxuu ka kooban yahay labo farqadood si la mid ah asalka dastuurka, waxaana lagu sameeyey siiqa toosin. Qodobka 24aad, hantida gaarka loo leeyahay. Qodobkan sidii asalka dastuurka ayaa loo qaatay, iyadoo toosin lagu sameeyey iyo habqoris sharci lagu sameeyey labadiisa farqadood. Qodobka 25aad, xuquuqda bulshada. Qodobkan waxaa laga tiray farqad shanaad ee asalka dastuurka ahayd, iyadoo nuxurkeeda lagu daray farqadda afaraad isla qodobkan. Qodobka 26aad, daryeelka qoyska. Qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub oo ah qof kasta oo qaangaar ah wuxuu xaq u leeyahay in uu guursado uuna yeesho qoys ku yimid rabitaankiisa iyo rabitaankeeda, si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerarka Jamhuuriyadda. Qodobka 27aad, xuquuqda carruurta. Qodobkan 27aad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka wuxuu ka kooban yahay toddoba farqadood, halka uu asalka dastuurka uu ka ahaa siddeed farqadood, maadaama farqadda sideedaad loo raray farqadda labaad ee isla qodobkan. Qodobka 28aad, waxbarashada. Qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub iyadoo siiqeyn lagu sameeyey farqooyinka kale. Farqadda cusub: waxbarashada asaasiga ee dugsiyada hoose dhexe waa qasab. Sababta loogu soo kordhiyey ayaa ah in sare loo qaado aqoonta shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waajibna looga dhigo qof kasta waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe. Qodobka 29aad, dhaqanka iyo afka. Qodobkan waxba lagama bedelin, waxaan farqooyinkiisa lagu sameeyey toosin nuxur. Qodobka 30aad, xaqa helidda xogta. Qodobkan waxba lagama bedelin, waxaana firqooyinkiisa lagu sameeyey toosin nuxur. Qodobka 31aad, xaqa ilaalinta xogta shakhsiga. Qodobka 31aad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka waa qodob cusub oo lasoo kordhiyey oo aan ku jirin asalka dastuurka, waxaana uu ka kooban yahay afar farqadood. Qodobka 32aad, go'aano maamul oo cadaalad ah. Waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub, waxaana siiqeyn lagu sameeyey farqadda koowaad. Qodobka 33aad, xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Qodobkan wuxuu ka kooban yahay afar farqadood, halka uu asalka dastuurka ka ahaa shan farqadood, maadaama faqradda afaraad iyo shanaad la isku daray. Qodobka 34aad, xuquuqda eedeysanaha. Qodobkan 34aad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka waxa uu ka kooban yahay 15 farqadood, halka asalkii dastuurkana uu ka ahaa 13 farqadood, waxaana lagu soo kordhiyey laba farqadood. Qodobka 35aad, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Qodobkan waxba lagama bedelin, waxaana lagu soo kordhiyey laba farqadood. Qodobka 35aad, qaxootiga iyo maangelyada. Qodobkan wuxuu ka kooban yahay hal farqad, halka asalkii dastuurkan uu ka koobnaa labo farqadood. Farqadda koowaad ee qodobka nuxurkeeda waxba lagama bedelin, waxaana loo habeeyey hab sharci ah, iyadoo la kala saaray maangeliyo doon iyo qaxootinimada. Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiiska Geneva ee 1951dii iyo borotokoolkiisii 1967dii oo waajibinaya arrimo badan oo quseeya maangeliyo doonka iyo qaxootiga. Farqadda labaad waa la tiray, nuxurkeeda waxaa lagu daray cutubka shanaad ee nidaaminaya astaynta awoodaha, gaar ahaan qodobada 53aad iyo sidoo kale 54aad ee asalka dastuurka. Qodobka 37aad, xadidaadda xuquuqda. Qodobka 37aad waxaa laga tiray labo farqad, waxaana uu ka kooban yahay saddex farqadood, halka asalkiisa dastuurka ee horena uu ahaa shan farqadood. Qodobka 38aad, dib u xaqsooridda la xiriirta xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Qodobkan waxba lagama bedelin, waxaa lagu soo kordhiyey saddex farqadood, wuxuuna noqonayaa lix farqad, halka asalka uu ahaa saddex farqadood. Qodobka 39aad, fasiraadda xuquuqda aasaasiga. Qodobkan waxaa laga tiray hal firqad oo ah firqadda saddexaad ee asalka dastuurka, waxaana nuxurkeeda lagu daray firqadda koowaad ee qodobkan.
Qodobka 40aad, Guddiga Xuquuqda Aadanaha. Qodobka 40aad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood, halka asalkii hore ee dastuurkuna uu ahaa labo farqadood. Qodobkan waxaa markaasi loo soo raray nuxurkii qodobka 111aad cutubka 10aad dastuurka, wuxuuna nidaaminayaa guddiyada madaxa bannaan oo dastuurka ku jira. Haddaba muwaadin, la soco qeybta xigta oo hamiyad gaara siin doonta kheyraadka dalka uu leeyahay, xuduudaha, dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed.